Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka Kaab. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warkayga caawa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gebi ahaanba caasimadda uu ka mamnuucay in lagu xirto afxirka iyo weliba koofiyadaha. Shir jaraa'id oo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir kulan kadib uu saxaafadda uu siiyey ayaad daawan doontaan. Waxaa kaloo daawan doontaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kismaayo. Ujeedku waa in Axmed Madoobe uu kala hadlaa khilaafka hadda soo baxay iyo sida u raadin lahaa isbahaysi ku saabsan sidii loo furi lahaa dastuurka kumeel gaarka oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Kooxda Al-Shabaabna waxaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Ceeldheer, weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ayaa idin haynaa. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah ninkii nolosha ku gubay Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis ayaa hay-adda NISA maanta waxay ku wareejisay booliska si loo dhaqaajiyo kiiskiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga mamnuucay in lagu dhex xirto afxirka iyo weliba koofiyadaha. Arrintan waxa uu ku sheegay maamulka gobolka Banaadir inay uga gol leeyihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir afhayeen u hadlay uu sheegay in cid kasta oo jebisa amarkan loo arki karo in amniga qalqal ay gelinayso. Wax kasta ayuu yidhi oo laamaha amniga ka shakin karaan dhinaca amniga ayaa ka mamnuuca caasimadda, sida in ficon iyo weliba mootobajaaja lagu dhex wato hubka. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan hay-adaha amniga ka howlgala magaalada Muqdisho, ku socoto qeybaha kala gedisan ee bulshada. Iyadoo la fulinayo go'aamada ka soo baxay shirka amniga uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dardargelinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale farayaa dhammaan hay-adaha amniga gobolka Banaadir. 1, si loo dardargeliyo awaamiirta hore usoo baxday ee xakameynta hubka, waxaa mamnuuc ah in hub lala raaco mootooyinka noocyadiisa kala gedisan sida faykonta iyo bajaajta. 2, maadaama dalka aysan ka jirin caabuqa COVID-19 ee iyadu sababtay in la isticmaalo afxirashada ama mask, in hadda wixii ka dambeeya loo arki doono isticmaalka afxirashada ama mask aalad uu qofka isaga qarinayo laamaha amniga, sidaas daraaddeedna ay mamnuuc tahay. 3, waxaa sidoo kale mamnuuca isticmaalka koofiyadaha nuuc waliba oo loo arko inuu qofka isku qarinayo. Fiiro gaar ah, waxaan mamnuuc ahayn koofiyadaha soo jireenka ah ee loo yaqaano kuwa sunnada ama koofiyadaha baraawiiniga. Sidaasi daraaddeed koofid walba oo loo arka in qofka isku qarinayo ama uu ku dhuumaaleysanayo waa mamnuuc. Hay-adaha amnigana waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu hay-adaha amniga iyo bulshada farayaa in ay u hoggaansamaan fulinta go'aamadaasi, ciddii ku xadgudubtana lala tiigsado sharciga. Mahadsanidin.
Warkan Kaab Somaali TV ayaad ka daawanaysaan. Markana Kismaayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray isaga yufda hogaaminayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Amniga magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dheer ku fadhiya kursiga maamulka Jubbaland. Madaxweynaha waxa uu kala hadli doonaa Axmed Madoobe arrimo ku saabsan ee wax ka beddelka dastuurka iyo weliba khilaafaadyada hadda soo baxay. Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta ninkii nolosha ku gubay Allah u naxariistee ee Luul Cabdicasiis waxay ku wareejiyeen booliska. Arrintan waxaa loo gol leeyahay in la dhaqaajiyo kiiska Luul Cabdicasiis oo ehelkooda ay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa cadaalad gabadhooda ay hesho. Waxaa weli fridjka ama qaboojiyaha ku jira meydka Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Luul iyo kiiskanba waxaa inoo faahfaahinaya wariyaha Kaab Somaali TV Muuse Cabdi Cabdulle.
Waxaa meel xasaasiya maraya kiiska Eebaha u raxmadee Luul Cabdicasiis oo ahayd haweeney xaamilo ahayd, islamarkaana ninkeeda uu ku gubay magaalada Muqdisho, taasi oo hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida dhexdeeda.
Ninka qabay Luul oo lagu magacaabo Siid Cali ayaa toddobaadyo ka hor laga soo qabtay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo uu maalmo ku dhuumaaleysanayay, iyadoo ugu dambeyn laga soo dejiyay Muqdisho. Tan iyo soo qabashadiisii dadku badi waxay isla dhex marayeen goormee cadaaladda lasoo istaajin doonaa. Hase ahaatee, ciidamada nabad sugidda oo toddobaadyadan gacanta ku haya ayaa ku wareejiyey booliiska gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ee Muqdisho, waxayna taasi keentay hadalhayn kale oo ah in ninkan aan loo wadan cadaaladda, islamarkaana lagala leexleexanayo inuu wajaho dhibkii uu geystay ama markaasi cadaaladda la waafajiyo. Qoyska Luul oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxay sheegeen in walaac xoog leh ay qabaan kadib markii ninka gabadhooda gubay loogu yeeray eedeysane, taa oo ay sheegeen in ay tuhun gelinayso in uu yahay dembiile amaba ninkii dilay gabadhooda, waxaana ay cadaalad ka dalbadeen madaxda ugu sarreysa dalka. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Luul oo toddobaadyo kahor ku geeriyootay Muqdisho ay ilaa iyo hadda ku jirto tallaagad amaba qaboojiye, waxaana ehelkeedu ay sheegeen in aan la aasayn inta laga tooganayo ninkii iyadu markaasi falkaasi dhibaatada kula kacay. Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay falal argagax leh oo caynkan oo kale ah, iyada oo lamaanaha ay dhibaato isu geysanayaan bilowga sanadka cusub ee 2024.
Markana Galguduud aynu aadno. Ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan gobolka Galguduud weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen. Ayuu Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday hoobiyaal oo maanta Al-Shabaab ka geysteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaaladaasi oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadla weerarkan ayaa sheegay in madaafiicda aysan geysan wax khasaare ah oo haatan ay degan tahay xaaladda. Weerarka kadib waxaa howlgal sameeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan aagga Ceeldheer, kuwaasoo baadi goob u galay xubnaha weerarka soo qaaday. Ceeldheer ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal oo ay si wadajir ah ugu qaadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macawisley. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyay mid kale oo dhowaan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaasoo isla loo adeegsaday madaafiicda, waxaana ku dhintay nin iyo xaaskiisa oo ka mid ahaa dadka deegaanka.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen raadiyo ee telefishinka Kaab caawa naga intaa. Cidduu warkayga seego kaabtv.com ayay keli kartaa, ama waxaad raaci kartaa linkiga hoose oo ku geenaya Telegramka Kaab Somali TV.